Halkani waa Radio Borama aan Somali Canadian TV, barnaamijkeenii Gufaaco, istuudiyaheen saddexaad ee magaalada Muqdisho. Ma ogtahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi inuu ka hirgeliyey gobollada waqooyi ee malcamado diinta Islaamka lagu barto? Ma ogtahay Sheekh Cabdiraxmaan inuu u dhashay Gadabuursi? Mase ogtahay inuu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed ee u curiyey farta loo yaqiinay farta Borama, dadkuse ay u bixiyeen farta Gadabuursi? Sanadku markuu ahaa 1933dii, waryaheenna Xaamud Cali Cilmi oo arrintaas inoo faahfaahayaana waa kan.
Alxamdu lilah sana lilah wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhegeysta caalamka dacaladiisa, walaalayaal, waxaanu sheegnay sanadkan cusub in barnaamijkan waxyaalo badan aan ka bedeli doono oon kusoo qaadan doono. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa 1933kii barta Gadabuursi. Waxaa alifay Sheekh Cabdiraxmaan Nuur Qaadi oo ahaa sheekhii ugu horreeyey ee fura iskuul lagu barto diinta Islaamka iyo waxbarashada. In badan dadku waxay maqlaan father of education. Maaha walaalayaal, waa laga horreeyey. Waxaa ka horreeyey sheekhani oo iskuulka ka furay magaalada Borame. Qofkii ugu horreeyey iskuulkaa galayna wuxuu ahaa, ilaa naxariistay, Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ahaa caan Soomaaliya laga yaqaanay, weliba gobolada waqooyi, magaalada Hargeysa baayac mushar ka ahaa. Haddaba kusoo wada dhawaada barnaamijka afta Gadabuursi iyo qoraaga fartaas oo ah Sheekh Cabdiraxmaan Nuur Qaadi.
Maxaad ka taqaanaa nidaamka waxqoris ee loo yaqaano fargadarbuursiga? Goormaase la isticmaali jiray fargadarbuursiga? Fargadarbuursiga, sidoo kalena loo yaqaano farta Boorama, waa nidaam waxqoris oo ka mid ah habqoraalka farta Soomaaliga, taasi oo ahayd fartii la isticmaali jiray in lagu qoro af Soomaaliga ilaa iyo intii laga soo gaadhayey xilligii sida rasmiga ah loo qoray af Soomaaliga sannadkii 1973kii. Fartani waxaa alifay aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi markii ay taariikhdu ahayd sannadkii 1933kii. Nidaamka qorista fargadarbuursiga ayaa markaasi noqotay mid aad uga duwan farta Cusmaaniya oo ahayd fartii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee loo adeegsan jiray in lagu qoro af Soomaaliga. Farta Cusmaaniya waxaa la curiyey 10 sano ka hor markii la alifay fargadarbuursiga, taasi oo uu hal abuuray Cismaan Yuusuf Kenadiid sannadkii 1922kii. Aqoon-yahan Cusmaan waxaa dhalay Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid oo boqor ka soo noqday saldaladii Hobyo. Balse wixii ka dambeeyey sannadkii 1933kii, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee tirada yaraa waxay isticmaali jireen fargadarbuursida oo lahayd shaqallo gaagaaban, kuwa dhaadheer, hakadyo iyo higaad ka dhex muuqatay qoraalka, taasi oo noqotay mid ka sahlan xagga qorista iyo akhriska, sidoo kalena ka shaqallo badan fartii hore loo isticmaali jiray ee Cusmaaniya. Dadka Soomaaliyeed ee iyagu xilligaasi wax qori jiray iyo mas-uuliyiintii mustacmaradii Ingiriiska oo markaasi isbarbardhigay waxa ay sheegeen in fargadarbuursidu ay ahayd midani ugu casrisan guud ahaanba geyga Soomaalida oo wakhtigaasi loo isticmaali jiray in lagu qoro af Soomaaliga, sida lagu xusay buug ka kooban 21 fooliyam oo laga qoray waxbarashada Afrika. Buuggaasi oo uu qoray I M Lewis sannadkii 1958kii ayaa waxaa daabacday jaamacadda Cambridge ee ku taalla dalkaasi Britain. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay u badnaayeen reer guuraa iyo xoolo dhaqato xilligii ay soo shaacbaxday fargadarbuursigu, haddana maanta waxaa jira qoraallo badan oo isugu jira cilmi diini ah, gabayo iyo taariikho ku qoran fartani. Aqoon-yahan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi waxa uu ku dhashay islamar ahaantaasina uu ku barbaaray deegaanka ay hadda ku taallo magaalada Boorama, balse markii uu yaraa waxa uu waxbarasho u tegey magaalada Herar, halkaasi oo uu ku soo bartay qur-aanka iyo aqoonta kale ee maadiga ah. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi ayaa dhallinyarnimadiisiiba noqday macallin wax ka soo dhigay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland xilligii lagu hoos jiray isticmaarkii Ingiriiska, wuxuuna ahaa qoraa, mu'alif iyo hogaamiye diimeed. Sannadkii 1933kii markii uu alifay habkan cusub ee loo qorayo far Soomaaliga oo ahayd mid uu ugu tala galay in lagu qoro af Soomaaliga, ayuu ugu magac daray farta Boorama, balse Soomaalida ayaa magacaasi u dhalangedisay fargadarbuursi, waana sababta haddani loogu magacaabo fargadarbuursiga.